Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 22-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Barnaamijkeenan, daawadayaal, Injineer Axmed Abtidoon uu martida noogu yahay, gebi ahaanba waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya oo saacadihii lasoo dhaafay weji cusub oo halistiisa wata markaas guda galay, xilli wadamada Yurub qaar ka mida markaas ay digniin u dirayaan shacabkooda iyo cabsi weyn oo laga qabo Ruushku inuu soo weeraro wadamada Sweden, Norway iyo weliba Finland ay ka mid yihiin ayaa shacabkooda digniin loo diray. Ruushkuna waxa uu sheegay magaalooyin waaweyn oo Yurub ka tirsan inuu weerari doono, waasuu hadalka u dhigaya London iyo weliba magaalo madaxda labaad ee Boqortooyada Ingiriiska ee Birmingham ay ka mid tahay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda dalka Ingiriisku markaas hub casri ah ay siisay dowladda dalka Ukraine, dagaalka Ruushkana loo isticmaali doono. Faanoole farakama qodo. Ruushku waxa uu soo wado iyo waxa ay NATO doonayso aad iyo aad ayay waxay u yihiin kaaf iyo kala dheeri. Haddaba farda laysku haya maxaa laysaga faari? Waa kan Injineer Axmed Abtidoon oo aad arrintan ugu dhuuldaloolay muddadii labadii sano iyo barka ahaydna kasoo warramayey dagaalka Ruushka iyo Ukraine, bulshada Soomaaliyeedna ee aad iyo aad uga mahad celisay. Injineer, si sharaf iyo karaamada ayaan kuu soo dhaweynayaa. Jamco wanaagsan.
Waxaana wanaagsan, Cabdixafiid, waa ku salaamayaa salaantii ranoo kaliya laaba adiga iyo tiimkaba. Wadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh waan salaamaya, waa soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Injineere, inta aynan u gudbinin arrinta dhulgariirka siyaasadeed dhalisay ee Netanyahu xaragiisa iyo caalamkii oo kusoo yaraaday iyo 424-ka waddan oo ku gowracan hadduu soo caga dhigto inay soo xiraan, intaana u gudagelinin, arrin kale oo xiisadeeda wadata ayaa ka socota Ruushka iyo Ukraine dhexdooda. Soo dhawow.
Aad iyo aad. Runtii Ukraine iyo Russia dagaalkoodu aad iyo aad ayuu isu soo taray, heerar kala duwan buu soo maray, haddana heer aad iyo aad u kulul oo lama dhihi karaba meelihii ugu dambeeyey ayay taagan tahay. Ruushku weeraro ayuu ku ekeeyey, hore socod hore usoo socdaa, dhul badan buu qabsanayaa, weliba waxaa la leeyahay dardar buu geliyey aad iyo aad maaragtay inuu dhul fara badan gacanta ku dhigo. Waxaa la leeyahay dhulka uu qabsaday saddexdii bilood hadda ugu dambeysay 2023-kii ma uusan qabsan. Macnaha waxaad dareemaysaa xawligu hadda ay ku socdaan. Waxaa la leeyahay ciidamo cusub buu maaragtay kusoo koristay ciidamadiisii, dagaal culus buu qaadan. Laakiin waxaa iyadana runtii arrinta cajiib kale ay tahay in hadda Maraykanka iyo Ingiriiskuba ay u oggolaadeen Ukraine inay garaacdo gudaha Ruushka. Waxaa la leeyahay waxaa la garaacay goobo saanad military u taallay ayaa la burburiyaa laleeyahay. Weeraro xanuun badan baa loo geystaa laleeyahay Ruushka, kadib marka uu culays fara badan soo saaray ciidamadii Ukrainiinta ahaa ee gudaha u galay waddanka Ruushka. Taas waxay keentay inay garaacaan meelo muhiim ah oo saldhigyo military, meelaha gantaalada lagu mataqaana lagu kaydiyo, kaydadkii in laga garaacay. Waxaana u sahlay baa leeyahay Ukrainiinta iyagoo helay laba gantaal oo kala duwan, midna uu Maraykanku sameeyo ATACMS la yidhaahdo oo iyo kan Ingiriisku uu sameeyo ee loo yaqaano Storm Shadow, oo labaduba waxay leeyihiin madaxyo GPS-ka ku xiran. GPS waxa weeye waa Global Positioning System, waa system haddii lagu program garay meeshii loogu talagalay garaacaya. Waa gantaalo riddada dhexe ah, runtiina gudaha Ruushka meelo badan gaari kara, wixii Mooska kasoo xiga dhinacan maaragtay dhinacan Ukraine way wada garaaci karaan. Taas waxaa u dheer iyagoo awalba mataqaana drones adeegsanayay, iyagoo sawaariikh riddo dhexe ah ay xataa Ukrainiintu samaysteen sida iyagu ay leeyihiin. Laakiin sawaariikhdaas iyo kuwan hadda la siiyaba suurtagal uma aha.
Ukraine inay isticmaasho haddaysan helin mataqaana taageerada Ingiriiska iyo Maraykanka oo ka caawimaya xagga xogta meelaha la garaaci karo, ka caawimaya program inay la program gareeyo gantaalka loo baahan yahay, technical assistance ka siinaya ama xagga farsamada ka caawimaya. Taasuna runtii Ruushka aad bay uga caraysiisay. Waddanka Ruushku waxay sheegeen dagaalku inuusan Ukraine ahayn ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay kusoo duuleen, isaguna uu isdaafici doono. Wuxuu ku hanjabay mar kale, dhowr jaro horena waa kusoo hanjabay inuu hubka nuclearka isticmaali doono laba meeloodba haddii la taabto, waa meel Ruushka gudihiisa haddii la taabto iyo Belarus waddanka la yidhaahdo haddii la taabto, labadaba inuu hubkaas isticmaalayo nuclearka, sidoo Belarus hadda ka horna hub nuclear, gantaalo nuclear la geeyey. Runtii waxaaba leeyahay meelo cayiman buu sheegay oo London ay ka mid tahay oo Birmingham ka mid tahay, oo uu leeyahay mataqaana garanaysaa waa garaacaynaa. Cabsi badan baa jirta. Jarmalka laftiisa goobo iyo cayiman buu sheegay. Arrintu waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Waxaase muuqata dhinaca kale marka la eego in go'aankan la qaatay, weliba Biden uu go'aankan qaatay kadib markii ay waktigiisi dhammaaday, labada bilooda harsan ee xukunka lagu kala wareegayana uu rabo dab inuu gacmaha u geliyo xukuumadda cusub oo imaan doonto uu hogaaminayo Donald Trump, inuu dab uga tago, holac uga tago. Runtii cabsi badan baa jirta. Ilaahay baa ogsaday waxaa noqonayo, laakiin runtii arrintu ma fiicna, aad iyo aad ay u culusta, Cabdixaafid.
Injineer, haddii aynu eegno isbeddelka haatan yimid, Biden markii hore waa diidanaa, Ingiriisku waa ka cagajiidayeen, haatan waxaa muuqata in la isku waafaqay. Marka laga soo tago in miino looga tegayo loo aasayo ninka la yidhaahdo Donald Trump, hubkan halista ahu dagaalka muxuu ka bedeli karaa? Putin ma ku qasbi kartaa tillaabooyin uusan horey u qaadi jirin inuu qaado, uu Yurub laftigeeda meelo kamida weeraro, maadaama la leeyahay sahay ha la qaato, dhulka hoostiisa lagu yaaco?
Waa jirtaa waddamada safka hore oo dhan waayahanba waxaa socotay horta waxaanu inay dhacayaan waa lasii dareemayay. Waddamada safka hore sida Finland, Sweden, Norway, haddii Ilaahay idinka ku soco ilaa iyo Poland, dadkan waa dagaal baa loo diyaar gareeyey. Xataa Jarmalka cabsi badan baa jirta. Dadka dagaal baa loo diyaar gareeyey. Way muuqataa waxa dagaalka qaabka ay waddamada ciidamo ama NATO ay u isticmaalayaan oo inuu yahay qaab uga sii daraya. Laakiin wax walbaba waxaa iyadana faraha ka sii bixiyey marka la sheegay Ruushka in ay uu soo geliyey ciidamo 10,000 kor u dhaafaya oo Kuuriyaan ah. Arrintaas ayaa qarxisay, arrintaas ayaana sabab looga dhigay in gantaaladan la fasaxo oo loo fasaxo Ukraine inay isticmaasho, maadaama uu Ruushkuba hiil helay, in dhinacaana hiil la siiyo, saas loo balance gareeyo, deetana lagu qasbo xataa Ruushka inuu miiska wada hadalka yimaado. Laakiin xog hoosan helayno, sirdoonka laga helayo, waxaa la sheegayaa Ruushku inuu already ka qaatay go'aan adag ka qaatay arrinta Ukraine, Ukrainena uu rabo in saddex loo kala gogoosto, in qayb isagu la kaco gobolladan mataqaanaa uu qabsaday ah, wixii soo harana waxna waddamada deriska ay qaataan. Waddamo badanoo waxaa jira sideedaba markii dagaalkii labaad dhammaaday Ukraine waxaa la raaciyey dhul ay Poland lahayd baa la raaciyey, waxaa la raaciyey dhul Hungary lahayd, waxaa la raaciyey dhul Romania ay lahayd. Maadaama ay waddamo shuuciyiina isku ahaayeen, waxaasoo dhani xilligii Sovietka lagama hadli jirin. Hadda cid walba fartay taagtay, waxbaa naga maqan bay tiri. Marka Ruushku wuxuu ku xisaabtamayaa halkaa xataa inay ka imaan doonto dhiirigelin in ay gobollada Dadkoodu degan yahay, taariikhiyan ayagu ay lahaan jireen. Waddamada aan soo tilmaamay waa Hungary, waa Poland, waa waddanka la yidhaahdo Romania, xataa waxaa laga yaabaa in maarata Lithuania lafteeda ay farta taagtaa laga yaabaa. Marka meeshan inuu Ruush wuxuu ku talagalay amaba u qorshaysan in Ukraine laga soo reebo wax aan isxukumi karin oo korka looga taliyo. Runtii suurtagal ma noqonaysaa? Way u badan tahay in maaragtay Ruushku dee waa waddan ka weyn Ukraine, waa waddan ka ciidan badan, si kastoo loo siiyo sawaariikhda waa waddan awooda, inkastuusan dee u awood badnayn sidii loo malayn jiray. Ruushku laftiisu waa inaan mataqaana daawadayaashayda qiimaha iyo qaayala ay fahmaan, Ruushku dee Soviet Union maaha. Sidii intaasoo jamhuuriyadood baa meesha ka baxday oo dalal xora noqday, oo mataqaanaa Georgia ay ka mid tahay, Armenia ka mid tahay, Azerbaijan ka mid tahay, Kazakhstan ay ka mid tahay. Waddamadaasoo dhan waa tageen oo waa ka go'een. Marka runtii Ruushku awood weyn male. 20 sano miya 30 sano ayaana adduunka laga reebo xilligii uu madaxda ka ah ninkii la dhihi jiray Boris Yeltsin. Ruushku waaba gebigiisaba waa la burburiyey oo waa reer galbeedku runtii si fiican bay ay u jebiyeen. Ninkan baa xoogaa soo celiyey, Putin la yidhaha ayaa xoogaa soo celiyey. Xoogaagiina haddee waa waxaan hadda dagaalka lagu gelayo. Marka Ruushku ma aha inuu nuclear haysto, waa xaqiiq, laakiin waddan xagga militariga dagaalka ciidamo tababar dagaal u leh. Hadda nimankaa reer galbeedka mar walba waxay dagaalada u aadaan ciidamadooday ku tababaraan oo ay rabaan maaragtay inay qaataan xirfad dagaal oo ay maaragtay la hubo sida ay u geli karaan. Marka Ruushku waxaan dagaalku waa ku cusub yahay oo in muddaaba ma uusan dagaalamin. Taas ayaana u suurta gelinaysa in maaragtay qalqiil la geliyo, laguna qasbo ama uu ku qasbanaado aan idhaahda inuu nuclear isticmaalo, taasoo iyaduna halisteeda leh, oo hadduu nuclear sawaariikh aan rido asaga waa lagu soo ridayaa. Taa lafteedu waa inuu mataqaanaa xisaabta ku darsadaa, Cabdixaafid.
Injineera, maadaama uu in badan uu ku celceliyey khadkii redka ahaa baa laga tilaabay, casaa baa laga tilaabay, tanu meeshii u dambeysay xiniya iska taabashay maraysaa. Putin dhowaan dagaalka guulo waaweyn buu ka hoyanaya, askar fara badan oo Ukrainiya leela dilay, ilaa half a million lagu qiyaasay, isagana 200,000 baa laga dilay baa laleeyahay. Markaynu eegno haatan meesha xaaladdu ay marayso, Putin inuu go'aan kharaar qaato oo bootada iyo khadka cagaar cas uu ka baxo ma la gudboon tahay, oo wuxuusan horey usoo bandhigin ma soo bandhigi doonaa, mise waa nin gacanku gabada oo aan rabinin in midooda NATO ay kusoo jabaan?
Horta Putin laba daranba waa haystaan. Ma aha keliya waddamada ay ishayaan, laakiin xataa gudaha xoogag fara badanoo waxaa jira xukunka inay ka tuurtaan raba. Ninkaanu gacan bira ayuu Russia ku maamulayay ilaa sanadii 2000. Ra-iisul wasaaru wuxuu usoo noqday Boris Yeltsin, kadibna asagaa lagu wareejiyo maaragtay waddanka hogaaminayay. Marka laga reebo 4tii sano ee Medvedev oo madaxda ahaa, oo isagana uu waktiga ka dhammaaday. Marka xoogaaga gudaha waa caqabad, tan dabaddan lafteeduna waa caqabadoo wax ay u arkaan maaragtay duulaan inuu yahay oo ka imaanaya NATO iyo wixii xulufo la ah ayaa mataqaanaa u muuqda. Waxaa u muuqda in maaragtay xagga dhaqaalaha cunaqabatayn lagaga samaynayo. Waxaa u muuqata in maaragtay dhinac walbaba cariiri laga geliyey. Waxaa u muuqata midda kale military ahaan xataa dhinac walba laga degan yahay, xagga hadday tahay mataqaanaa baddaas Pacifica ah, Maraykanku saldhigyo fara badan buu ku leeyahay xaggan iyo Finland iyo North, mataqaanaa dhinaca galbeedka waa laga degan yahay, bariga sidoo kale. Meel aan cadow wadamada cadowga u arkaya aanay joogin ma laha. Laakiin wuxuu kaloo isagu ku xisaabtamayaa waa Chinaha, waa North Korea, waa Ukraine in maaragtay, Ukraine yaanan dhihin ralaw, waxaan ka wadaa Iran, inuu waddamadaas wax la wadaago oo uu isku dayo in ay isaguna uu taageero xagga militariga, xagga teknolojiyadda uu ka taageero, caqabado kalena halkaa uga furo waddamada reer galbeedka oo cid alle ciddii ka soo horjeeda uu garab galo.
Waaya injineer, ugu dambayntii xubintan waxaa dhinaca kale aynu ognahay 20-ka bisha January xilka dowladda Maraykanka waxaa la wareegi doona Donald Trump, oo asagoo horey u sheegay dhowr jeer inuu dagaalka Ukraine 24 saac kusoo afjari doono. Halkaas inuu nafis ka helo Putin ma laga yaabaa uu dagaalkan soo gebagabeeyo?
Way adag tahay marxaladda halka ay maanta marayso, way adag tahay in maaragtay xal la gaaro, xabaddana la joojiyo. Laba caqabadoodba waa jiraan. Ukrainiintu waxay ka bahalkii Ukrainiinta iyo naatadu waxay ka baqayaan haddii dagaalka la joojiyo fursad inuu helo Putin oo uu dib isugu abaabulo. Waa qodob. Ruushka laftiisu wuxuu ka baqayaa inay nimankan isu soo abaabulaan iyaga laftooda. Bahashana dagaalkuna waa gaadmo iyo sida maarata dharbaaxada lagaga hormaro iyo maaragta meelaha lagaa dhaawacay ku xirantaa. Taas daraaddeed waxaan isleeyahay xaaladdu ma sahlana. Donald Trump dagaalka waa joojinayana doorashu ku galay maahee, uma sahlana inuu dagaalka joojinaya. Ma u malaynaya saa u sahlanaan doonto. Waxaana keenaya sharuudaha. Waa in cid meydkeeda laga tillaabsadaa. Cidda meydkeeda laga tillaabsanaya wuxuu noqon karaa dagaalkoo sii socda oo Ruushka laysugu tago, waa qodob. Wuxuu kaloo noqon karaa Ukraine oo laga tillaabsado, la yidhaahdo wax Ukraine la yidhahdo meesha ma jiraan, ama loo soo reebo sidaan horeba usoo tilmaamay, wax yaroon macno lahayn oon xukun iyo waxba isxukumi karayn laga soo reebo. Taas lafteeduna ma sahlana oo waxaa reer Yurub ma doonayaan. Maraykanku Putin yaana dhihina, ninkan la yidhahdo Donald Trump Yurub ma ku qasbi karaa inuu yidhaahdo maaragtay joojiya taageerada aad siinaysaan Ukraine? Kuma qasbi karaan anigu isleeyahay, waa ku adkaan doontaa.